Cabdinaasir, aad u mahadsan tahay. Deegaan la yidhaha Laanta Waco oo markaasi ku yaala inta udhexaysa Cadaado iyo sidoo kale magaalada Dabada ee gobolka Galgaduud, waxaa saaka barqanimadii hore laga afduubtay hooyo iyo laba caruur ay dhashay, sida la xaqiijiyey, waxaana la geeyey meel aan sidaas uga fogeyn ee degmada Dhabad la yidhaha oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Maleeshiya hubaysan oo kasoo jeeda magaaladaas ayaa afduubkaasi ka fulisay deegaanka, waxaana ay geeyeen, sida la xaqiijiyey, meel aan sidaas uga fogeyn magaalada Dhabada ee gobolka Galgaduud. Afduubka hooyadaas iyo caruurta la joogtay, sida la sheegay, waxa uu ku hayaa salka ku hayaa aanooyin qabiil oo in muddaah kasoo jiitamayo deegaanka, waxaana afduubka dadka barmageydada ah ee dhowrka toddobaad lasoo dhaafay uu joogto ka noqday deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Inta udhexeysa Balanballe iyo sidoo kale degmada Gurceel ee Galgaduud ayay dhacda tan lamida ka dhacday toddobaadkii lasoo dhaafay, waxaana dhacdooyinkaasi ay ahayn kuwo si weyn murugo ugu abuuray dadka shacabka ee deegaankan. Waxaana la tilmaamay in tan ay tahay dhibaato hor leh oo markaasi kusoo korortay dirirta ama xiisada udhexeysa qabailada deegaanka, oo markaan dhibaato weyn ku abuureysa dadka mirmageydada ee ku nool deegaana ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Ma jirto wax hadal ah oo markaasi kasoo baxay waxgaradka dadka la afduubtay iyo maleeshaadka dadkaasi afduubtay. Xiriir aan la sameynay mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug nooma suuragelin, laakiin waxaa jirta in afduubkaas uu ka dhacay deegaankaas, markaasna la geeyey meel aan sidaas uga fogeyn magaalada Dabada ee Galgaduud. Afduubka dadka shacabka ee loo geysanayo walaac weyn ayuu ku abuuray deegaanka, waxaana hore u jirtay in dad la dilo oo keliya oo ay ku koobnaa, laakiin afduubka dadka muramageydada ah iyo hooyooyinka ayaa ah dhibaato kale oo markaasi qayb ka noqonaysa dhibaatada ka jirta deegaanka oo markaan murugo weyn dadka ku haysa.
Waayahay Xasanow, laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka Galmudug arrintan haddii ay xog ka hayaan ama ay maqleen, ma ku baxeen? Ilaa hadda tallaabooyin ma qaadeen oo lagu soo badbaadinayo dadka shacabka ee la afduubtay?
Ma jirto haba yaraatee wax xiriira oon ka helnay mas-uuliyiinta amniga ee deegaanka markaasi ay ku aadan dhacdadan. Xiriir aan la sameyn waxay noo xaqiijiyeen in ay howlintaas ay ku howlan yihiin, islamarkaasna ay ka shaqaynayaan balse dadkaasi ay u badbaadi lahaayeen, gacanta dadkii laga afduubtana ay dib ugu soo celin lahaayeen. Saraakiisha ciidamada amniga waxay sheegeen in hadda dadaalkaas uu socdo, islamarkaasna ay doonayaan in falalka noocaas ay ka hortagaan, dadka dhibaatada loo geystay la soo celiyo, dadka falkaas ka dambeeyana tillaabo laga qaado.
Waayahay, afduubkaasba maalmihii ugu dambeeyey deegaanadaasi waa ay ka jireen oo ay ka socdeen. Siyaabooyin kala duwan ayaa la sheegay in ay u sabab tahay oo ay ugu horeyso arrimaha aanooyinka qabiilka ah. Marka maxaa keenayaa isleedahay ama soo celceliyey afduubka ee deegaanadaasi ka dhaca?
Cabdinaasirow, ma jirto ilaa hadda cid si rasmi ah uga hadashay waxaa keeni karaa in dadka burmageedada afduub ku salaysan aanooyin qabiil lagu geysto goobaha laysku hayo, laakiin waxaa la sheegaya in dhibaato hor leh ay ku tahay deegaanka iyo dirirta udhexeysa qabeelada deegaanka in afduub si maalinlaah lagu geysto deegaanka dadka burmageydada ah oo iyagoo aan haba yaraatee wax raadi lug aan ku lahayn dirirta dadka qabeelka ee markaas iska jirta deegaanka. Laakiin waa dhacdo murugo weyn abuureysa oo markaasi la tilmaamayo in meel walba oo dadka burmageydada ka mid ah uu saameyn ku yeelanayo dirirta dadka ehelka ah ama qaraabada ah ee markaasi kasoo kala jeeda degmooyinka kala duwan ee dowlad goboleedka Galmudug.
Waayahay, dabcan dadka deegaanka arrintaas aad bay uga cabanayaan, waxaana la arkayay maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada ayagoo muuqaalo afduub dad ah loo haysto oo lagu baahinayay. Marka dadka deegaanka arrintaas walaacenkii ayay ku abuurtay?
Sida hore kugu sheegaba, dhibaato weyn ayuu ku abuuray ehelka dadka burmageedada ah afduubka loo geysanayana. Waxay sheegayaan in xaaladan ay tahay xaalad kasii dareysa ee xaaladda hore u jirta deegaanka, isla markaasna ay olba ay sahlaneed in dumarka keliya ay ka dhex shaqeeyaan goobaha xaaladda ay ka taagan tahay, laakiin hadda taas ay soo xirmaydo, islamarkaasna ay tahay dhibaato hor leh oo markaasi ka taagan deegaanka, loona baahan yahay in sida u dhaqsiya badan xal rasmi looga gaaro.
Ramahas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha.
agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala. Soomaali Sudaneys. Kow bes. Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay? Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle? Tayo allay leh. Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital, SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.